Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maa kheerta waa salaamay channel ku xidhan meel kastoo daafaca caalamka ka sugan tihiin iyo reer Somaliland. Weli waxaynu taagannahay in aynaan u codayn cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee inagu hoos nool, inaynaan u codayn ayaan weli aniguna aan taaganahay, idinkana aan idinku bogaadinayaa in aydu si foojigan ula socotaan oo aydan codkiina siin, taasi oo halis ku noqonaysa qarannimadeenna iyo jiritaanka Somaliland iyo ictiraafkeenna Somaliland. Wadanimadeenay khatar ku tahay iyo dalkeena iyo dadkeena iyo ummaddeena iyo shicibkeena iyo calankeenna iyo wax kasta oo Somaliland leedahay ayay khatar ku tahay. Xataa waxay khatar ku tahay horumarka ka socda dekedda Berbera ayay khatar ku tahay in cadowga gudaha jooga ee shaar xusbi inoo gashan ee doonaya inuu cod inaga helo wuxuu khatar gelinayaa dhaqdhaqaaqeenna iyo ganacsigeenna iyo horumarkeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta ku socdo. Amnigeena ayuu khatar gelinaya wax kala daayo. Marka waxaa loo baahan yahay reer Somaliland inaad cadowga noocaasa ee shaarka xusbiga sita inaad ka foojignaataan oo aydan u codayn oo codkiina aad ka ilaalisaan. Qof kaste oo codaynaya ha u codayn cadowga. Dad baa jira hadday doonaan cadowga u codayn doonaa, laakiin majority waa inaad ka codaysaan. Intii cadow ku ah hadday doonaan ha u codeeyaan iyagu, kolleyba waa cadow, waa cadow. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad wacyiga aad qabtaan. Waxaa loo baahan yahay laakiin in aa ogaataan in cadow jiro shaar xusbi idin soo gashanaya oo cod idinka raba si uu kursiga ugu fadhiisto, dabeedna markaa danaha iyagu ay leeyihiin ay ka fushadaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina wax suurtagelaysa maaha. Habeen xalay tegay waayo. Shicib yahow, idinka ayaa dooranaya. Qurbo jooggu ma dooranayaan wax. Cidda wax dooranaysaa waa islaanta caanaha iibinaysa, waa gabadha suuqa fadhida tamaandhada iibinaysa, waa inamada kaariyoonayaasha wata ee nabadda ku ganacsanaya, waa dadka guryaha degan, ya waa dadkiina dalka jooga, waa ganacsade, waa kuuli, waa nijaar, waa cid kaste. Dadkiina jooga dalka ayaa looga baahan yahay in cadowga aad ka ilaashataan in uu kursiga ku fadhiisto. Xaqada dhabta sidaas wey. Idinka ayaa codaynaya. Qurbo joogga bannaanka jooga ma codaynayaan. Waan ku celcelinaya. Cidda looga baahan yahay ee codaynaysa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland badbaadinaysa waa idinka muwaadiniinta reer Somaliland ee dalka gudihiisa ku nool ee kaararka haysta. Dadka wey dadka loo baahan yahay inay cadowga ku soo socda ee shaarka xusbuu gashaday ee doonayaan kursiga ku fadhiisto, dabeedna ay howlahooga fushadaan. Waxaa loo baahan yahay inaad kursiga ka ilaalisaan, inaanu kursigaa ku fadhiisan waa inaad ka ilaalisaan. Shicib yahow, toosa, ka toosa hurdada, ha ka toosa. Waxaa weeya ninkii aan qofkii aan ku adeegin ee dalka u adeegin ee qarnimada u adeegin ee aan difaacayn ee aan ka hadlayn ee huwanta aan u jawaabayn waa qarandumis weeye. Codna wuu idinka rabaa. Bal hadda la socda. Waxaan idin leeyahay attentionkiinu ha sarreeyo, attentionkiinu ha sarreeyo. Ha waa inaad meel fog ka aragtaan. 23-ka November codkaaga ha siin huwan iyo argaxiso, taageera ha siin iyo buurfule iyo yah iyo ciidan jabis iyo madax dhaqameed aan danahooga gaar ka fushanaya. Codkaaga ha siin oo shaar xusbi ku gashanaya. Reer Somaliland islaamay. Maalin dhow madaxweynuhu waa khudbadeeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Khudbaddii uu jeediyey dhowr kelmadood soo qaatay, huwantii iyo huwan kalkaalkiiba madaxaa qarxay, madaxaa qarxay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi sharciga iyo nidaamka waa in lagu socdaa oo ciddii qaranka dhibaato u geysatay waa in la xukumaa. Oo roo ku raacsanay madaxweyne, anugu waaban ku raacsanay. Waxaan sharci u samaysanay waxaas weeye. Madax dhaqameed iyo riwaayad iyo iska dawareeg looma samaysan sharci. Sharciga waxaanu samaysanay in aan ku kala badbaadno.
Nimankii buurta fuulay ee waxaan ku hadlayay in la xukumo waajib bay tahay. In madax dhaqameed ay soo dhex galaanba maba ahaynba. Qalad baa ka dhacay. Qaladka haddii la saxayana annagu waan ku taageersanay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynaha iyo xukuumaddaba, shicibka waa ku taageersan yihiin. Waxa weeye waa inaan wada ogsoonaho, cid kasta way og tahay ciddii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa Gooja Cadde iyo agagaarka xuduudda ciddii ka dhex toostay waa la wada ogaa. Dee Madaxweyne Muuse Bixi kama dhex toosin, dee ciddii ka dhex toostay iyaguna way og yihiin. Kuwa huwantii magaca xusbi inoo soo gashaday, shaarka magaca xusbi inoogu soo gashaday, way og yihiin. Annana waa ognahay haddaanu shicibka reer Somaliland nahay, qurbo jooguna waa og yihiin. Muuse wax qalado haba yaraatee kulaha ma jiro. Muuse waaba ninkii isagu, Muuse waa madaxweynihii 1000 jeer ciidankiisa xakameynayay ee mar kasta lahaa ka soo baxa waa shacabkeennii ee u turayay wey. Wallaahi bilaahi Muuse wuu turayay, laakiin ciddii ciidanka dhex toostay waa cidda la rabaa in la xukumo. Ila ciidanka waa laga dhex toosay, odayaal baa ka dhex toosay, haa, qabaa'il baa ka dhex toosay, waa la wada ogyahay. Niman xusbiya sheeganayo shaar xusbi inoo sitaa oo xaggan iyo xagganba la shaqaynaya ayaa ka dhex toosay. Ciddii buurta kortay waa la ogyahay, ciddii la hadlaysay baa la ogyahay, cidduu la shaqaynaya baa la ogyahay. Mar maxaa been la isugu sheegaya? Runta la isku sheega fiicane. Marka shicibka waxaan leeyahay yaan laydin qaldin. Haa, dad baa jira meelaha ka qalqaylinaya moogta oo shicib sheeganaya, laakiin waa taageerayaasha huwanta weeye. Marka yaan laydin qaldin shacab, shacabow, yaan laydin qaldin. Kaarkaaga waa in aad ku aargoosataa baan yiri reer Somaliland 23-ka November. Waxbay nagama xigaan, intaa yar baa loo baahan yahay dhammaantiin jisaan. Madaxweynahan ku taageerayna horumarka diyaaradaha uu la soo diyaaradaha, qalabka diyaaradaha iyo alaabta uu la soo degay waa ku taageeraynaa. Waxaan leenahay maasha Allah tabaaraka, horaa loo soconaya, cid loo joojin maayo. Weliba waxaan leenahay madaxweyne, way kaa go'on tahoo, waxaan la soconaa fishinkaaga, haa, inay Somaliland yeelato diyaarada u gaara. Insha Allahu tacala way dhacaysaa. Waa waxa weeyaan waa bilow, wixii la bilaabaana halkii la reebay baa la gaadha. Marka imaka waa bilow, waxa weeyaan diyaaradaha lagu mashquul inta yaraa meesha la keenay. Insha Allahu tacala waxaanu rajeynaynaa dhowaan, ama ha fogaato ama ha dhowaatabe, waxaan rajeynayaa inay noqoto Somaliland ay yeelato Somaliland diyaaradaha u gaarka ah Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland, in la helo Somaliland Air, Somaliland Airways in la helo insha Allahu tacala. Waan rajeynaa Somaliland Air in la helo, diyaarado khaas oo Somaliland leedahay oo passenger ku raacaan insha Allahu tacala waan rajeynaa. Waa madaxweynahan waa madaxweyne mustaqbal runtii raadinaya wey iyo future ka raadinaya dalkan. Waxaan leenahay ishaare fiican baa socota. Haddii qalab diyaaradeed meeshii la keenay, madaarkii la keenay, war Somaliland waa tallaabsatay, Somaliland Airna waa ku xigtaa step by step. Madaxweynuhu waa qunyar socod, siyaasad qawbu qaranka wada. Waxaan leeyahay war hawlaha haleynoo dhammaystira ee 23-ka Noofembar war Muuse Bixi ugu celiya niyo mar kale, billah calaykum, hala ag marina baan leeyahay. Ha hala ag marina ee 23-ka Noofembar ugu 23-ka Noofembar mar kale cumaamada madaxweynaha idin leeyahay niyo, wallaahi billahi mar kale cumaamada. Hawluhu soo socdaan baaba iskaga soo daba dhacayaan ayaa runtii aan aragnaa. Bal ila daawada, yaa ila daawada iyo shicibka oo taageero muujiyey in madaxweynaha mar labaad la cumaamado. Guriga goboni waa in leedahay reer Somaliland. Horaa loo soconayaa, cid loo joojin maayo, waynu soconaynaa. Hawsha in yar baa hadhay, inta hadhay ha la israaco, ha la hinjiyo, hinjiyay in yar baa hadhay. Cadowga, cadowga, cadowga haynoo jabinin reer Somaliland. 23-ka November cadowga haynoo jabinin, billah calaykum, qarnimadeena khatar ha gelinina. Nin walbaba kaarkaaga ku argooso maanta oo huwanta shaarka xusbada noo soo gashaday meel iska taaga. Reer Somaliland guriga gobonimada salaamaya.
Samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde miyaan sahal ku soo qaaday misna siistay dhuuxiyo lafteesibi kumaan keenin aniga.
La qabaa waayo dembiilaha qaranka ee dhibaato qaranka ka geystay in dembigiisa la mariyo, xukunkiisa la mariyo, dee innagaa ku kala badbaadayna. Qaranka ee doorashadu ku jirtay ay ilaa maanta la meeraysanayaan, ka shaki iga galay inay doorashaba diyaar u yihiin. Waxaan leeyahay, waan ku waaninayaa golaha wakiilada War bulsho maatiya oo runtii danyara oo milyankaa doolar, milyankaa shilina ugu jiray baarlama, muxuu miisaaniyadda dee quutul daruuriga ugu jiray ayaa ku jirta, doorashadoodni baa ku jirta, kala socodkii waxaa ku jira, dowladnimadeenna ku jirta. Dee miisaaniyadda aynu sii dayno, golaha soo fadhiisto oo shaqadeena aynu qabsano.
Madaxweynuhu waa madaxii qaranka, madaxa qarankana waa ina la taageeraa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi wixii uu qabtoo dhan buu sheegay. Kolkaa wixii uu sheegay dee wax badan baa hirgalay. Dee waxa weeyaan ninka soo socda wuxuu qaban doono war looma hayee. Annagu ninka jooga wixii uu leeyahay iyaan wax ku weydiinan lana. Waar madaxweynow, waxaan ku weydiinaynaa arrintii shalay waa laga aqbalay. Ta labaadee lagaa doonaya kaambaygii markii labaad baad ku socotee, waxaan doonaynaa dariiqa ilaa Jabuuti inaad la furo ood noo samaysid, dariiqa Jabuuti ilaa Boorama inaad laamay ka dhigtid. Ta ugu weyna gobolka Awdal loo baahanya waa tahay, iyo eroboorkii Awdal ba lagaaga fadhiya, iyo dike iyo boorkii iyo dikadaa ina saddexdaasee gobolka Awdal lagaa sugaya. Waxa weeyaan Etoobiya waxa weeye waa waddan hajaar nahay, caynay nagama gayaan, waan wada shaqaysanaynaa. Etoobiya 100 milyan oo halkan ayaa la maraa oo naga iibsadaan oon ka soo iibsannaa. Afrikaan nahay, Ilaahay baa inee wada dhiga. Xuduudkeennuna waxaan isku jirnaa, tallaabaan isku jirnaa, mana kala maarmi karno. Soomaali Addisabay joogtaa, Hargeysa la jooga. Kolkaa caydu ma fiicna. Waxa weeye Muuse Biixiyow, annagu waxaan kaa sugaynaa saddex qodob baan kaa sugaynaa: eroboorkii Boorama, dariiqa Jibuuti ilaa Lawyacaddo iyo dikadii Jibuuti oo la furo. Iyo intaa baan kaa doonaa. Intaa haddaad dhammaysid, Boorama 80% codka diyaar bay la tahay. Bes, salaamu calaykum.
Mudane Muuse Biixi Cabdi waan dhegaystay. Waxaa iga baxay khudbadda hore. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhowr shay oo u muhiimsan tahay xagga horumarinta beeraha. Marka anugu waxaan aad u jeclaystay oon aad u taageeray xaggaa horumarinta beeraha oo aan aad uga liidanno, shay kastaan dibadda ka soo dhoofsanno. Xaggaa haddii awoodda la saaro, inu qodobka aan jeclaaday ee aan jeclaan lahaa in la hirgeliyo waxna laga qabto waxa weeyaan waa xagga horumarinta beeraha oo aan aad iyo aad uga liidanno. Ummad kastina ummadda xagga beeraha ka hoosayso waxa ay way ka baahi badan tahay. Anuu intaa beeraha ayana aad iyo aad uga helay khudbadda madaxweynuhu. Kolleyda way fiicneed madaxweynihii qaranka.
Waa iyo hogaamiyaha siyaasiga ee maanta tartamaya ee leh khibrad iyo waa eragnimo iyo political capital uu kaga samata bixin karo dalkiisa iyo dadkiisaba khataraha nabadgelyada iyo siyaasadda ee lidiga ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaan shaki ku jirin in Muuse Biixi Cabdi uu yahay hogaamiyaha qura ee maanta Somaliland ka saari kara karka. Markaad eegto waay aragnimadiisii siyaasadeed ee ka badnayd muddada 30-ka sannadood ah, ama ha noqoto difaacii iyo xoreyntii dalkan, ama xagga militariga ha noqoto iyo nabadgelyada, ama ha noqoto xagga xukuumadda, ama ha noqoto xagga hogaan xisbi mucaarada iyo hogaan xisbi muxaafada, intaba wuxuu leeyahay diyaargarowgii loo baahnaa hogaamiye qaran oo dal Afrikana oo waxaasoo khatari oo nabadgelyo iyo siyaasad bale ku hareersan. Ninkii maanta nin maanta ka saari kara oo aan Muuse Biixi ahayn maanta saaxadda siyaasadda ee Somaliland inaanu ku jirin ayaa muuqata. Marka waxaan anigu ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga iyo bulshada Somaliland intaba in si buuxda, iyagoo ka jawaabaya dareenkooda, iyagoo eegaya qarannimada iyo danta dalkan, inay si buuxda u doortaan Muuse Biixi Cabdi oo aan ku kalsoonahay inuu arrintaa ka saari karo danta shacabka Somaliland iyo dalkaba in la tixgeliyo. Hogaamiye samayn kara Somaliland ka badbaadin karaan inuu yahay maanta Muuse Biixi Cabdi. Waa fikrad siyaasadeed iyo aragti aan qabay markii aan dowladda ka mid ahaa oo aan la wadaagaya saaxiibadeedii dowladda iyo cid walba. Intii aan dowladda ka maqnaana aan iminkana aan aaminsanahay, kumanaan boqolaal kun oo codbixiyaasha iyo taageerayaasha xisbiguna aaminsan yihiin. Waxaan hubaana in shacabka reer Somaliland iyaguna ay taageerayaan arrinta in Muuse uu yahay ninka ku habboon ee maanta in laga badbaadin kara, isagoo isticmaalaya waaya aragnimada ballaaran uu leeyahay. Muuse wuxuu ka soo dabaashay duruufo siyaasadeed oo adag oo dalka la soo darsay mid markii taliskii Siyaad Barre uu jiray ilaa maanta. Taasaa u saamaxaysa inuu maanta ka saaro dalka khataraha siyaasiga ee dhan walba leh ee ku wareegsan.
Samaystay miyay cidii soo siisay?
Suray dushayde miyaan sahal ku soo qaaday? Isna siistay dhuuxiyo lafteesibi kumaan keenin. Aniga samaystay miyay cidi isoo siisay? Oo suray dushayde miyaan sahal ku soo qaaday? Isna siistay dhuuxiyo lafteesibi kumaan.